Soo dhawaada, Ilaahayna ha idin xafido. Ilaahay idinka soo dhawaada.
Qiimaha askarta caadiga ay bixiyeen qiimo ka badanaa bixiseen intaasoo waqti ah oo nolol adag iyo rafaad iyo waxba soo bateen. Ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli, qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg ilaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timiday dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiina. Ilaahay idinkiis waa baxaysaan, fasaxa qaadanaysaan, cidihiinni aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ka tago oo kusoo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiina aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo, dowladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheeday inaad wixii yaroo qarshaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixin, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka jooga iyo nolosha ciidamaduba way isbedelaysaa. Cashuur ma qaadan karno dalkii, maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno, wixii loo baahnay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinayn, cashuur see uga qaadeen? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku rahdaa, amnigaan siinahay ku faanan.
Shabaab ha dhihina, waxaa dhahdeen ugus dhaha ama dhaha khawaarij.
Amniga Shabaab waxaa la amniga xoolaha. 10 neef oo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaban karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay.
Laakiin Shabaab waa dhalinyaradan oo kale. Shabaab markii la fiiriyo
Adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yaan layga taaban, soo qabo maanta, asagaa qofkuu rabana qalana, qofkuu rabana qarxina, qofkuu rabana qarxina.
Ilaahayo Rabbi raxiimkiyo.
Ammaan maaha marka taas.
Waa ku baryaa ilmo yaryar oo hadda Yar yaroo soo hor leh waa
Qofku inuu xorriyad dareemo. Shaksiyan qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo uu ammaanku yahay.
ilmo Yaryaroo hadda mustaqbalkooda.
Idinka oo ciidanka xoogga dalka soo gacmo daahira wax daahiriyaa la yiri, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yiraa dalkiina waaye.
Ilaahu ka qabo cadowga, Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qab dhalinyarada.
Sidiisabana annaga mabda aan qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan.
Ilmo yaryaroo hadda soo baxeen.
Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto? Nidaamka askarinimada xor kama ihin. Qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo discibliin iyo wax u deganay leeyihin xor ka ahayn, laakiin sidaada kale qof addoonsan maahid. Baxa, nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis soo la soo jooga hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay ida arkaan keliya wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis.
Maxaa kale Ilaahay idankiisa.
Dalkiina waa idin baahan yahay. Idinkuna 5 sano noloshiina ka mid ah, 4 sano noloshiina ka mid ah oo qaali ah waxa aad ku bixiseen maalintaa inta ka bixiseen. 20 jir ninkii ah maanta waa 24 jir, 25 jir, kii 25 jir ahna waa 30 jir. Intaasoo cimrigaaga ka mid ah aad bixisay qiimi weyn waaye. Waxaan rabnaa inaad soo noqotaan, dalka xoraysaan, dalkiiyo xor ah Aad meel kasta aad ku joogtaan.
Cadowgana Allaha ka qabto.
Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa insha Allahu. Maanta wixii process oo la maraayay, lacagtu sida idiin soo gaari lahayd, maxaan ku idhahdaa, akawnadiinii, maxaan ku idhahdaa, wixii kaloo nambarinkii, wixii la maraayo dhammaad halkan yaa waa diyaar idinku yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaa meeshaas dhan waa hogaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanaa jooga, hogaankii maaliyadda, hogaankii ciidanka, hogaankii hubka, hogaankii dhammaan waa joogaan. Taliskiyaa jooga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax ka macno weyn hogaamadii oo dhan, madaxdii, senior people, jananadii, wax ka macno weyn iyo soo dhaweyn ka weyn intaas oo laydiin samayn lahaa ma jirto. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii aan la yidhaah. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaan ha nalagu salaamo.